Wafdi ka socda dowladda Talyaaniga ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sidoo qodobkani uu ku faahfaahinay wariyeena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Talyaaniga. Mas-uuliyiintan iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa iyo taageerada dowladda Talyaaniga ay siiso dowladda Soomaaliya. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwo ka socday dowladda waddanka Talyaaniga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Talyaaniga ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay leeyihiin taariikh dheer, islamarkaana looga baahan yahay dowladaha kale inay garab istaagaan, isagoona ballan qaadin dowladdiisa oo ay taageeri doonto Soomaaliya kaabayaasha dhaqaalaha waddanka. Waxaana uu tilmaamay inay sii laba jibaari doonaan howlaha lagu xoojinayo iskaashiga labada dal. Ra-isul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa u mahad celiyey wafdiga maanta, waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya mar walba ay soo dhaweyneyso cid walba oo gacan ka geysan karto dib u dhiska waddanka Soomaaliya.